Yacni goalkeenu waxa weeyaan gabar caafimaad qabta oo dhinaca walba ka dhisan, oo ruuxdii ka dhisan, oo mentalkeeda degan yahay, faraxsan.
Anigu dadka waxaa ahaa dhiigooda uu xirxiran yahay oo xinjirowga leh, dhiigooda fariisto. Habeenkii markaan seexanayo oo kale hurdadeeda aad iyo aaday u xumayd. Habeenkii aan maalintii aan galo saunaha iyo steamka oo massage la ii sameeyo, xaqiiqdii hurdadeeda dhadhana ii sameysaa.
Xaruntan runtii waxaa igu dhaliyey in aan sameeyo waxay ahayd markii aan ka fakeray caafimaadka iyo self careka qofka biniaadamka ah u baahan yahay, oo si traditional ah, maadaama ay naga bateen kiimikooyinkii iyo waxaas. Marka waxaa igu dhaliyey naftayda oo aan u doonaya caafimaad sax ah oo intaan cudur ku imaanin. Ka hortagu wuxuu ka fiican yahay baa la yirahdaa daaweynta. Marka waa self care xarun oo marka ugu horeysa qofku intuusan soo dhicin looga baahan inuu naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo caafimaadka mentalka iyo caafimaadka oo maaragtay farxadiisa kulli lagu ilaalinayo. Marka baahi aan anigu u qabay, kabacdina aan ku fakeray inay dadku ka faa'iidaystaan ayaa igu dhalisay.
Waa gartay. Waa maxay adeegyada aad bixisaan hadda?
Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah meeshan waxaa la yihahdaa Afya Herbal Sauna and Steam. Sauna ayaa ka mid ah. Saunada waa dadka aan garanaynin, waa qol kulul waaye oo qofku uu gelayo oo dhidid badan uu ka baxayo. Dhididkuna sidaan ogna wuxuu kamid yahay qashin saarka kamid yahay. Marka waxyaalo badan oo jirkaaga excess ku ah, oo cusbadu kamid tahay, sonkortu kamid tahay, sunta cuntooyinka la socota, waxaasoo dhan ayaa ka baxaya si dhidid ah. Kadib waxaa jira qol kale oo steam ah, oo steamka isaga waxa weeye wuxuu qaabilsan yahay waa qiic oo la socdaan daawo herbal, geedo ayaa ku jira iyo dawooyin oo dabiici ah oo ayagana furaya neef mareenka. Wuxuu kalooto u fiican yihiin labadooduba maqaarka, skinka, oo maqaarkaaga wuu dhaqmayaa, waxaa soo baxaya colorkaagii saxda ahaa, adigoon maaragtay iscadaynin ayaa qofka qurux noqonaya. Marka waa xarun loogu talagalay, halhayskeeduna yahay qurux iyo caafimaad. Adeegyada waxaa kaloo kamid aan bixino xijaamada ama toobinka, oo ah daawadii macnaha dibi nabawiga. Marka dadka waa la toobaa. Runtii waa hadda waa maaragta qaab la isku daaweeyo. Hadda xataa daawadii caadiga ahaa ama dhakhaatiirta caadiga ah ay hadda recommend gareeyaan dadku inay istoobaan, oo at least 3 months qof kasta inuu istoobo ayaa lagu taliyaa, maxaa yeele dhiigga wasakda ah baa kaa baxaya. Marka toobinkana waan sameynaa oo sunni ah. Waxaan kaloo sameynaa isagana scrubbing baan gabdhaha u sameynaa iyo massage oo ah physiotherapy, dadka ayagana laftigooda u baahan ama stroke ku dhacay ama jabay. Ayagana waxaa loo sameeyaa physiotherapy loo sameeyaa, oo dhakhaatiir physiotherapist ah ayaa nala shaqeeya. Dadka muruqa ku jiro ayaga laftigooda waa loo sameeyaa, massaging aa loo sameeyaa. Marka ilaa hadda howlahaas baan qabanaa. Waxaa kaloo jira howlo kale oo hadda aan ku tala jirno, oo ayagana ay kamid tahay counseling inaan sameyno iyo inaan sameyno nutrition wax la yiraahdo, oo dadka cuntada laga saxo. Dhammaantoodna waxay isugu soo aruurayaan self care, in nafteena aan ka taxadarno, caafimaadkeena, siiba dumarka. Meeshan rag iyo dumarba way u furantahay, laakiin dumarku waxay u baahan yihiin care gooni ah, maadaama ayagu ay yihiin dadkii careka bixinayay. Qofkii marka careka bixinaya oo dadkii oo dhan, familykii dhan iyada ku xiran tahay, waxaa la rabaa hooyo ayadu strong ah, caafimaad qabta mentally iyo physicalba, ayaa waxay bixin kartaa care badan. Marka adeegyadeena kuwaasaa ka mid ah.
Bulshada maxaa kala kulantay?
Bulshada runtii xaruntan waa xarun ah herbal waaye. Macnaha herbal markaan leenahay waxa waaye waa dabiici, waxay ku shaqaysaa geedo, wax korontaa kuma shaqayso. Ayada waa dabkii traditionalkii, waa qaababkii ugu horeeyay dadkeenu isku daaweyn jireen. Marka 100% waa dabiici, waa natural. Marka geedaa la isticmaalaya qoyan iyo geeda waxay ku shaqaynaysana waa geedo, waa dab caadi ah weeyaan. Marka dadku maysan ma yaqaanaan, oo waxay yaqaanaan badanaa gymamka waxaa ku yaala saunooyin yaryar, laakiin tan waa wax aysan aqoon hadda dadka ku cusub.
Marka markay imaad, marka qofkuna wuxuusan aqoonin, waxaa weeye cadow buu u yahay. Marka markii ugu horreysay dadku maysan garanin, laakiin hadda qof walba oo yimaada wuxuu baxaa isagoo maqsuud ah oo jeclaaday oo markaas yani ku tashanayo inuu budget ka dhigto bishiiba uu imaado ugu yaraan afar jeer. Marka ayagoo maqsuud ahay dadku imaadaan, laakiin markii hore time ay nagu qaadatay inay dadku na bartaan ya.
Muxuu u baahan yahay qofka bishii? Ilaa intee jeer buu u baahan yahay mise waa?
Walaahi waqti dadka oo macnagta baashan traditionalistiska ah ama herbalistiska ah oo macnaha expertiga noogu ah cilmigan waxay noo sheegeen qofku inuu isbuucii saddex jeer geli karo. Dhakhaatiirtuna hadda way recommend gareeyaan. Tusaale ahaan dadka qabowga qaba, qabowga feeraha ka qabo, waxay dhahaan sauna gal, saunada badso. Marka qabowgaas, kuleylkaas wuxuu kaasoo dhuuqayaa qabowgii. Marka waxayna dhaheen, laakiin qolada annaga maaragta macallimiinta noo ah, saddex jeer isbuucii waa enough, laakiin laba jeer qofku ka dhigan karaa, hal jeer uu ka dhigan karaa, laakiin at least saddex jeer waa enough bay dhaheen. Dad waxaa jira jecel oo baashan aada u jecelo, xataa ayagu maalin dhaaf u gala, laakiin xoogaa daily ma fiicna because waxaa bixinaysaa a lot of oo energy kaa baxaya.
Waa hagaag. Massagekii baa ka mid ah, toobinkii baa ka mid ah. Waxaan ognahay bulshadeena wacyi badan kama haystaan arrimahan. Qaarkood waxay ku tilmaamaan dhanka diinta marka laga eego waxyaabaha xaaraan aan la ogolayn. Idinku say u maareysaan arrimaha?
Okay, su-aal fiican, Cabdinaasir. Horta annaka dad oo islaamaa nahay, dad haddana diin maaragtay u nasba sheeganayo wadaadaha nahay. Marka xaruntan horta waa xarun aan markaan ka fakeraynay aan u fakarnay inay noqoto xarun islaamika ah 100%, wax oo diinta shaki kaga jiran inaanan samayn. Tusaale ahaan rag iyo dumarka way kala duwan yihiin, time gooni kala duwanay soo galaan, timetable baa jira. Ragga rag baa u adeega, dumarkana dumar baa u adeega. Marka wax isdhexyaaca dhinacaas kama jiraan. Waxyaalaha aan sameynaynana wax yani xaaraam ah oo diintu aysan ogoleyn kuma jirto. Ayakana waa wax kulligood ah dibi ama wax daaweyn ah weeyaan. Marka wax ka badbadis ah iyo wax maaragtay runtii maaragtay keeni kara su-aal ayadana waa ka fogaanaa ya.
Waa gartay. Muxuu yahay hadafkiina fog?
Hadafkeena fog oo koowaad waxaa weeye horta dadku inay caafimaad helaan. Number one caafimaad waaye. Meeshaan rag iyo dumarba, meesha waxaan joognaa Nairobi, waa meel qabow, dadku ma dhididaan. Marka cuntada waa cuntadeena ma saxsana. So annagoo markii hore ujeedadeena koowaad ay ahayd, maadaama aniga qof dumar ahayd, dumarka aan xoogga saarayay, haddana rag iyo dumarba inay ka faa'iidaystaan. Laakiin yacni goalkeenu waxa weeyaan gabar caafimaad qabta oo dhinaca walba ka dhisan, oo ruuxdii ka dhisan, oo mentalkeeda degan yahay, oo yacni faraxsan inay meeshaan ay ka hesho adeegyadaas, kabacdina ay farxadaas iyo ay la wadaagto faamilkeeda, oo maaragtay sidaas ku helno bulsho caafimaad qabta.
Waa mahadsanta, Cabdinaasir, waa dhowahay. Xaruntan Afia runtii waxay soo kordhisay waxyaabo aan horey u jirin. Runtii waxaan ka dheefay waxaa ka mid ah markaan gurigeyga kasoo baxaya anoo aada culays u dareemaya, markaan Caafiya ka noqdo oo alla ii sameeyo servicekii yaalay, waxaan noqdaa anoo fudud, nashiid ah, faraxsan, ma garanaysaa, oo qurux badanaan gurigeyga ku laabtaa. Xaqiiqdii meeshan caafimaadka waa laba qaab. Qaabna waxaa waaye kan medicine-ka ah oo daawadan side effectiga leh. Xarunta waxyaabaha ay qabato kulli in ay faa'iido qofka gelisa ma ahe, wax side effect ah ma laha. Waa wax herbal ah, waa wax, ma garanaysaa, qofka biniaadamka inay wax gelisa mooyaane aan waxba u dhimaynin. Waxyaabaha aan ka dheefo waxaa ka mid ah anigu dadka waxaan ahaa dhiigooda uu xirxiran yahay oo xinjirowga leh, aan dhiigooda fariisto. Habeenkii markaan seexanayo oo kale hurdadeeda aada iyo aaday u xumayd. Habeenkii aan maalintii aan galo saunaha iyo steamka oo massage la ii sameeyo, xaqiiqdii hurdadeeda dhadhana ii sameysaa. Maalintii dambena shaqadeeda waxaan u qabsadaa si fiican. Runtii walaasheen Fardowse, Ilaahay ha barakeeyo, xaqiiqdii wax badan ay ku taamayso ka mid ahaa oo u dhawoobay, wayna usoo sabarta. Xaqiiqdii dhowr bilood oo waxaa jiray ay dadka ay sababaysay in la gaarsiiyo oo, ma garanaysaa.
Ay dadki fariintan gaarto oo ay arkaan, xitaa free lagu soo galayay, waa uga mahad celinaynaa. Dadkaas waa ka mid ahaa iyo dad badan oo haddana dhageysan doona. Fardowso waa dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay hawshaan ha ka gaabinin, sababtoo ah xaqiiqdii cuduradan maanta dadka ay la nool yihiin, dhiikarka, sokorta, kolestaroolka, isku buuqa, kulli xaruntu waxa ay qabato kulli daawe u yihiin. Toobinkoo kale, qofka dhiigiisa uu fadhiyo ama qof kasta oo muslim ah oo magaranaysa oo bini aadam ah wuxuu u baahan yahay 12kii bilood saddex jeer in la toobo, sababta sunno rabbaani ah oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kitaab dhan oo dibi nawawiya laga soo saaray. Xarunta way qabataa. Masaajka oo kale, qofka bini aadamka ah xubnihiisa hadduusan dhaqdhaqaajin ama jimicsi uusan sameynin, dad waxaa jira guriga iska fadhiya ama waayeel ah. Xanuunkan waxaa nagu soo batay Soomaalida strokega ah, arintaas daaway ka tahay masaajka. Runtii laba gabdhood oo waxaa jooga, runtii qeybta dumarkan ka warami karaa, xaqiiqdii gacantooda ay fadhido oo ma garanaysaa kuwa hagarbaxaya si fiican meel kasta oo qofka dhiiggiisa uu fadhiyo gaaraya. Marka waxyaabaha ay Fardowso soo kordhisay runtii waa wax anigu aan ma garanaysaa ku tilmaami karo horumar in bulshada ay helaan. Isku buuqoo kale, hadda dumarka stresska ku badan meeshaan qurbo waaye. Qurbaha wuxuu leeyahay dhibaato tiro badan. Guri sidii Soomaalidii wadan furan oo laisku soo laabanayo ama firaaqa ah ma jirto. Gabadha waxaa laga yaabaa inay 7da beri ee guriga fadhida ilmihii iyo howshoodii. Marka labada maalmood oo ay ilmuhu ay magaranaysaa fasaxa u yihiin oo kale, hadday hooyada wiigi laba jeer timaado, xaqiiqdii waxay ka dheefaysaa wax aada iyo aada gurigeeda iyo nolosheeda iyo zawjkeeda horumar gaarsiin kara. Quruxdaa ka mid ah, dhidid badan qofku markuu ka baxo oo magaranaysa waxyaabo herbal ah qofka intuu jirkiisa marsado, magaranaysaa uu qolkii intuu galo, waxaa ka imaanaya dhidid tiro badan. Midabkii aa la timi midab aa ahayna ku noqonaysa, adigoo dhalaalayo lagu leeyahay maanta maxaa soo marsatay baa xaqiiqdii dhacaysa, waana wax dhab ah oo annaga aan taabanay soona aragnay. Marka waxaan ugu baaqayaa dumarka xaqiiqdii in ay magaranaysaa noloshooda u sameeyaan in ay hore u qaadaan. Hore u qaadistana caafimaadka kowka ah. Qofka hadduusan caafimaad qabin, ilmana ma dhali karo, zooj ma maamuli karo, ilmo ma korin karo, bulshadana kuma dhex noolaan karo. Marka waxaan is leeyahay hawshaan abaayadan ay soo kordhisay, afartaa shay oo ah steamkii iyo saunihii iyo masaajkii iyo toobinkii, waa wax qofka bini aadamka ah caafimaadkiisa kor u qaadaya, aanan lahayna wax side effect ama dhibaato.